Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble degmada Buuloburte. Si aad iyo aad u wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Xalfaddiina ay tahay berri iyo waxay ka bilowdo. Waa soo dhoweyntaas aad iyo aad u qiimaha badan Buuloburte lagu soo dhoweeyey maanta oo sharafta leh, dhallinyaro, culamo udiin, duqoow, saraakiil, kulle wax dhammaan, haween, gabdho, wiilal. Soo dhoweyntaasoo aad iyo aad qiimo u lehed maanta ka dhacday degmada Buuloburte lagu soo dhoweeyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Maanta waxaan joogaa degmada Buuloburte. Maanta waxaan degmada Buuloburte ku soo dhoweynay Ugaas Xasan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Xafladda meeshaan ka jirto iyo maamuuskan iyo waxaan ku iri kaalay oo iska aragtaan, waxaa iskale duriyadii Xawaadle reer Ugaas. Waxaan leeyahay Faramagow, xafladiinu aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oon la kala maqnayn. Madaxdii reer Ugaas ayay maalintoodii tahay. Anna inaan maase tiriyaahu waa muhiim. Ka dambaan isla joogno hadduu Ilaah yiraa, qoraxaan taagannahay hadda ugaaska imaaday.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo maantay si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmada Buuloburte, taasoo ay ka soo qayb galeen kasoo qaybgalayaal badan oo ka kala imaaday degmada dhammaan degmada gobolka Hiiraan, degmada Maxaaseed, degmada Matabaan, degmada Jalalaqsi, degmada Beledweyne iyo tan Buuloburte oon joogno. Si fiican oo qurux badan oo wanaag badan ayay noogu soo dhammaatay. Ugaasku waa soo dhoweynay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wuu noo joogaa, gogoshiina berri inoo taala haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan mataqaanaahay mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala.
Bismillah, waxaan joognaa degmada Buulo Burde oo ugaaskeena maanta sharafta leh aan ku soo dhoweynay. Marka birrina waa xalfaddii weyneed, meeshaan ayaa la iskugu yimid. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay si khayr uu noogu dhammeeyo. Soomaali oo dhan iyo Xawaadle weyne waa laga soo wada qayb galay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.